Wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho ee haddii goor ku xiran TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo barnaamijkan oo marti noogu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, Injineer Abukar Sheekh Cabdiraxmaan Abukar Yaaqshiid, oo aada wada garanaysaan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay mudane Maxamed Carab, waana idinku mahad celinaya telefishinka iyo shacbiga na fiirsanayo.
Mudane, maxaad nooga sheegi kartaa booqashadaada gaar ahaaneed ee aad ku joogto magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Arabia?
Maanta waxaan soo gaaray magaalada Jidda anigoo howlo khaas u imid, isla markaana inaan ka warbixiyo jaaliyadda waxay qabata, jaaliyadda Jiddana inaan ka sheekeysano waxyaabihii aan ka wada shaqayn lahayn, iyo fursadda telefishinkan oo na siiyey asana waxaa waaye inaan ugu mahad celina taasna.
Mudane guddoomiye, waxaan la soconnay in aad ku tagtay booqasho dalalka Talyaaniga iyo dalka Hindiya. Wax kulama ah mala yeelatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi?
Sidaad ka warqabto, mar dhow ayaan kasoo laabtay dalka Yurub. Waxaan booqasho ku tegay Talyaaniga iyo Belgium. Waxaan la kulmay jaalidaha ka jiro halkaas, annagoo qorshaheena oo ah inaan qurba joogta jaalidaha ka dhisan aan u sameyno dalad ay ku midaysan yihiin. Marka iyaga taas ayaan kala soo hadlay, arrintaas ayaanan u tagay. Hindiya waxaan u tagay shaqa oo aan ka lahayn Hindiya, laakiin fursad ma u helin jaaliyadda, laakiin dad baan kala hadlay. Iyagana waxaan ku laaban doonaa bisha dambe. Iyadana waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay aan ka sheekeysano daladaas sidii loo abuuri lahaa.
Waxaan la soconay dhowaan in ay ka socdeen magaalada Riyaad jaaliyadaha cayaaraha, ayna ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed, qeyb weyn, qeyb lixaadna ay ka cayaartay doorka ay kaga aadanayd. Halkee ay marayaan cayaarahaas ayaga ah?
Sidaad ka warqabtaan, sanad walba waxaa magaalada Riyaad laga sameeyaa tartan jaalidaha ku nool. Ilaa iyo 18 jaalidood ayaa ku nool. Sano walba waan ka qayb galnaa. Sanadkan ayaa maaragtay waxaan usoo baxnay qaybtii kama dambaysta ah oo ah maaragtay israareebka sideedda ah soo hartay. Taasna waxaan rajeynayaa sanadkan inaan guul ka keeno. Sidaad laga warqabnay, waxaan hadda ka hor qaadnay shahaadooyin sharaf. Waxaan qaadanay kaalinta labaad kubadda koleyga, waxaan qaadanay kaalinta labaad kubadda cagta. Sanadkii labaadna oo tartanka la bilaabana kaalinta koowaad aan qaadnay kubadda koleyga.
Mudane guddoomiye, waa maxay horumarka ballaaran ee aad ka samayseen maadaama aad tihiin jaaliyadda 2012-ka, sanadkii aanu soo dhaafnay, waxyaabaha aad qabateen maadaama aad tihiin jaaliyadda Riyaad?
Jaaliyadda Riyaad sanad walba waxaan sameynaa munaasabad badan. Waxaan ka qayb galnaa tartan hiddaha iyo dhaqanka oo heese iyo hidda dhaqan lagu soo koobo. 2012-ka waxaan galnay kaalinta labaad. Tartanka kubadda cagta sanadkii hore waxaan ka qayb galnay sideedda ayaan ugula celiyey ayaan ka qayb galnay. Sanadkan horumar fiican ayaan gaarnay, waxaan usoo gudubnay kaalinta sideedaad oo iyadana bisha kowdeeda la bilaabi doono, oo aan rajeynayno sanadkan inaan finalka nimaado ama koobka qaadano, annagoo ku talagalnay diyaar garow fiicanna aan u sameynay.
Mudane guddoomiye, sanadka 2013-ka waa maxay qorshihiina ku aadan sida u horumarin lahaydeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waxqabadkiina ku aadan sanadkan aan hadda iminka aan ku jirno?
Sanadkan barnaamijka waxaa noogu jiro, siday maaragtay aan markii horena u sheegnay, inaan tartamada guul ka soo hoyino, inaanun dhalinyarada jaaliyadda hadday noo suurowdo waxaan ku tala jirnaa inaan martiqaadno jaaliyadaha Yurub, inaan ugu dhigno halkan koob ay ku cayaaraan, qorsheen noogu jirto. Waxaan ku tala jirnaa oo kale jaalid ahaan inaan booqano wadanka Soomaaliya, inaan halkaas cayaaro saaxiibtinimo aan kusoo cayaarno ayadana qorshe noogu jirta haddii noo suurowdo. Saas ayaan rajeynayna sanadkan inaan arrimeena karno. Waxaa kaloo aan ka qayb gelaynaa tartanka fanka hidaha dhaqanka oo la qabto sanad walba bisha July. Iyadan waxaan rajeynaya inaan guula kasoo hoyo. Annagoo ka mid ah xubnaha jaalidaha, waxaa jira guddiga jaalidaha oo cayaaraha iyo guddiga jaalidaha oo magaalada Riyaad.
Xubinaan ka nahaneen guddiga fulintaan ku jiraa. Waxaan sano walba laga qayb galaa tartan ama hiddo iyo dhaqan ama shahaadooyin. Ayagana waxa weye waxaan kadaan soo qaado sanadkii hore 2012-ka shahaadadaha nala siiyey taqdiir oo ah qaybta sideedaad aan soo gaarnay nala siiyey. 2007-dii waxaan ka qayb galnay tartan ay qabatay naadiga Hilaal, ayadana waxaan galnay kaalinta saddexaad oo shahaado sharaf aa nala siiyey. Waxaan qaadanay shahaadooyin kale oo taqdiir sano walba aan qaadano, ama cayaar wanaag ama maamul wadaag. Marka jaalida oo ugu firfircoon magaalada Riyaad ayaan nahay. Waxaan rajeynayaa magaalooyinka kalena inay saas ay ayagana qayb ugu qaataan. Waxaa intaas xusid mudan markuu dhintay ku-xigeenka boqorka ama weliyal cahdiga Sacuudiga Carabiga, waxa weeye jaaliyadda keliya oo barqiyad u dirtay boqortooyada Sacuudiga ayagoo ugu tacsideynayo dhimashada ku timid Amiir Sultaan. Marka waxaan ka helnay warqad oo barqiyad ah oo jaaliyadda keliya oo soo maaragtay tacsiyiisa aan noqonay, oo jaaliyadda magac iyo maamuus aan ku helnay, oo boqorka shaksiyan oo barqiyadda noo soo diray magaca jaaliyadda ku socoto, magacayga iyo magaca jaaliyadda. Waxaan iigu mahadcelinaynaa sida walaaltinimada iyo isla shaqeynta wanaagsan aada noo muujiseen, waana idinku mahadcelinaa oo ku saxiixan yahay Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis ayaa iyadana noo geli doonta taariikhda jaaliyadda. Kasta meeshaan joognaan ka wadno, ama sport aan ku wadno, ama aan ku wadno fikrad ama ka dhaadhicin bulshada nabadeyntooda, sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen gurmadka shacabka Soomaaliya markii abaaraha dhaceen. Ilaa iyo lacag badan oo ilaa 10,000 gaaraysa ayaan u dirnay magaalada Riyaad bis. Sacuudiga intaan la gaarin, magaalada Riyaad kaliya ilaa iyo $10,000 aan qeyb ugu qaadan ayaan abaaraha dhaceen. Marka qeyb libaax ayaan markasta diyaar u nahay madaxda iyo waxaasna waxaan u qabanaynaa si muwaadaninimo in aan wax ku helno ma rabno. Marka laakiin qof walba kaalintii kusoo aaday inaan ka dhalaali doonaan jeclay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan meeshaan ka xuso jaaliyadda sanadka hore waxyaabaha ay qabato kale waxaa kamid ah, kadib markaan aragnay Turkiga, dowladda Turkiga iyo oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraheeda sida ay ugu soo gurmadeen Soomaaliya ayaantii dhibaatada abaaraha ka dhacday, in aanun u sameynay bilad sharaf oo magaca Soomaaliyeed ee jaaliyadda ugu diyaarisay, oo aan qaabilnay safiirka u jooga magaalada Riyaad, halkaasna aan ku guddoonsiinay bilad sharaf ee Soomaalida u garatay. Annaga magaca Soomaaliya annagoo mathilayna ayaan waxaan u dirnay ra-iisul wasaaraha Turkiga Erdogan inuu la gaarsiiyo. Safiirkan wuu naga aqbalay. Halkaasna waxaan magacii Soomaaliyeed aan kusoo nooleynay Soomaalida wixii loo galay abaala inay u guddo ayaan mathilaynay, waana sameynay taas. Jaaliyadda Riyaad ayaa garatay, taasaana sameynay.
Guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad ayaa bilad dahab ah oo mahadnaq ah ku abaalmariyey ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan, iyagoo u sii mariyey danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Mudane Axmed Mukhtaar Goon. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yakshiid iyo xubno ka tirsan guddiga jaaliyadda ayaa booqasho ugu tagay xafiiskiisa danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalka Sacuudiga, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta jaaliyadda. Kulan gaaban oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac ayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad uga waramay danjiraha.
Somali community in Saudi Arabia. We come today to express our thanks to the government of Turkey.
Waxaan halkan u nimid inaan u mahadcelino ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, xukuumadda iyo dadweynaha reer Turki, isla markaana aan kugu wareejino biladan aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare Erdogan iyo kaalmada ay u fidiso ummadda Soomaaliyeed sidii loo sii wadi lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in halkiisa uu kasii socon doono xiriirka labada dal.
Sidoo kale danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Mudane Axmed Mukhtaar Goon oo isagana halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
To be presented to our Prime Minister.
And I thank you very much for this very nice gesture. I am sure he will be very.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa abaalmarintan aad u garateen ra-iisul wasaare Erdogan. Waxaan filayaa inuu ku farxi doono guddoonsiinta abaalmarintaasi. Turkiyana waxay safka hore kaga jirtaa dalalka wax u qabta Soomaaliya.
Has been in the forefront.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, Injineer Yakshiid, uu ka guddoomiyey danjire Goon hadiyad muujinaysa diyaaradaha Turkish Airlines.
Maxaad u jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan jaaliyadda Riyaad ee aada adigu madaxda u tahay?
Marka ugu horeysa waxaan ujeedinayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta oo ah maalinta 8-da Mars, inaan hablaha oo markasta guddiga kaalin libax ka qaadato maalintoodii inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Kaalintii aad mar walba ugu jirteen jaaliyadda oo aad ka muuqateen inaad kasii dhalaalisaan. Jaaliyadda, guddiga fulinta oo ila shaqeeyay, guddiga dhexe iyo wiilasha isboortiga iyo wiilasha fanka iyo daa'i dhaqanka iyo shacabka reer Riyaad oo markasta garab taagan, waxaan leeyahay sii labalaaba. Mar walbana diyaar adin nahay inaan maaragtay magaca jaaliyadda Riyaad aan meel muuqata geyno, ilaa aan maaragtay waddanka dib u dhiskiisana inaan qayb libax ka qaadana. Ayaa qorshean ugu mahad celiyo baaweynta isboortiga ee ka jirta guddigooda magaalada Jidda oo aan ka warqabo ayagana inay sameeyaan tartamo. Waxaan leeyahay meeshiina ka wada, ka dhaqaajiy. Waxaan rabaa inaan maarata si gaaran ugu mahad celiyo walaalkeen Cabdikariin Shidaar Cosoble oo nin isboorti ah, isboortigana qabanqaabadiisa iyo qeyb libax ka qaata. Waxaa kaloo uu macallin ku yahay karateega iyo cayaaraha oo jirdhiska. Markaasana uu rabo inuu maarata kaalin libax ka qaato oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inuu qeyb libax ka qaato, markii wadanka oo lagu noqdona inuu noqdo macallin wanaagsan oo isboortiga qeyb libax ka qaato. Intaas ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, aan kusoo gabagabay hadalkayga.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa kulanka aanu la kulannay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan nasiib u yeelanay inaanu kula kulanno magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Daawadayaal, barnaamijka tan inta aanu dib ugu kulmi doono waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab. Dhanka kamerada waa Cabdullaahi Cabdi Cali Afey. Injineer Abuukar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga ee aadna siisay. Tan inta aanu dib ugu kulmi doono.
Waa mahadsan tahay walaalka Maxamed Carab. Telefishinka qarankana waxaan leeyahay meeshiina ka wada, kaalintiina waa muuqataa ee kasii labalaaba. Guulaan u rajeynayna insha Allah.
Daawadayaal, tan inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.